Albaabka iridda hore guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa garaacaya waa saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliiska, balse qoyska albaabkan loo garaacay waxaa gashay cabsi ku aadan raggii ku qaraaban jiray dariiska ciidamada dowladda, kuwaasi oo xatooyo ka dhex samayn doona gurigan gudahiisa. Qoyska markan waxay bilaabeen kala carar iyo hantidooda inay kala qarsadaan, balse sheekadu taa way ka duwan tahay. Waxa socdo saraakiishii ugu sarraysay NISA, booliiska iyo ciidankii loogu talagalay in ammaankaaga ay sugaan.
Daawaan u soo dira hooyo, ma ogtaa horta hore, laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo aduu waa dhegaysata, anigu waa dhegaysa waaye. Hooyo waan ogahay aaday inoo jeceshahay.
Halkan waa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa mid ka mida degmooyinka ugu amniga xun oo ay isku kaashadeen ciyaal weero, tuugo iyo kooxaha amniyaadka Al-Shabaab. Qayb ka mida guryaha ku yaala degmadan waxaa lagu sameeyaa maandooriyaha kala duwan. Ciidamada dowladda markan waxay bilaabeen tallaabadii ugu mudneed oo ay booliiska iyo iskaashiga nabad sugidda, taasi oo ah midda keliya ee loogu hortagi karo ciyaal weero iyo ammaanka cid walba oo lid ku ah. Waxaa lagu soo qaqabtay boqolaal qof oo ka mid ah dadka deegaanka oo iskugu jiro ciyaal weero, dad shacaba iyo kuwo wanaagsan. Markan waxaa khudbad jeedinaya mid ka mid a saraakiisha NISA. Waxa uu dardaaramayaa dadka deggan halkan inay booliiska la shaqeeyaan.
Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey. Kii la soo qabtana soo laaban maayo. Qorigii lagu qabto magaalada howlgalkan soo laaban maayo. Marka qoriga aan sharciga ahayn iska gey, sharciga gey, saldhig kugu dhow gey.
Mar kale Yaasiin Gani oo ka socda booliiska waxa uu cod dheer kula hadlaa shacabka halkan iskugu jiro, isaga oo u laabqaboojinayo. Waxa uu sheegay inaanan loo wadin godka Jilacow, balse keliya muhiimaddu ay tahay in dadku ay fahmaan nidaamka dowladnimada iyo la shaqaynta laamaha amniga si loogu guulaysto cid walba oo ammaanka degmooyinka lidku ah.
Waxaa jira walaalkaa oo aad guriga kula jooga aad ogeyn, laakiin mid oo baadiyaha ku jira wuxuu leeyahay Maka Almukarama kuwa gaalaha iska dhex lugeeya ee gaarigan video haddii lagaa duubo si action u qarxee, laakiin adigu ma sugaysid. Waxaa is leedahay xaafaddan buuladaha deggan tahay, aniga hotel maa deggana. Subaxii adoo nugnugle qarax ku qabsanayaa, iskama war haysidba soomaan. Hooyada ee guriga joogta ee ama wiilkaani uu bajaaj u shaqo tegey ama gaarigacanle iska tegey ah, idaacaddaas ay Filibiska taagatay waxba ka maqashaaba, ilaa badarka nooliga ay hesho ka badan miya helaysaa? Dadku isku mid ma ahan. Haddaad adiga caawa quudata, ninaan quudan, laakiin waxaad garataa hooyadaas waxay is leedahay qaraxaa dhacay idaacadday ka maqashay. Waxay is leedahay aniga ninkayga hotel me lacag ku dega maba haystabe, hoteelaa la galay, aniga meeshaanay fafadhiyaan. Ma taqaanaa wuxuu badbaadayo? Waa wiil yar, mana dili kari, sudhibiiba baangadda yartaa carruurnimo u geysay. Walaal, haddaad dhashayna kuleej iga geey. Waa ilaa dhibaatada ay haysato uma jeediine. Hooyana markaa ka qabata xay ku leedahay? Alla, maxaa masaajid u soo dirsaday? Daawaan u soo dira hooyo, ma ogtaa horta hore, laakiin anigu waa qaadan lahay xanuunkaasoo aduu waa dhegaysata, anigu waa dhegaysa waaye. Hooyo waan ogahay aaday inoo jeceshahay. Qof aan ka dhegaysan karna lama arko. Waa inaan garowsan karno ayada xanuunka wiilkeeda u taabtay, laakiin asagiyaa dhibaya. Kuwa ku jira meesha ee samaynaya, walaal ha samayn, kuuma fiicna. Waxaad dilaysaa waa walaalkaa kale. Laakiin maanta markaa baangad barato, birrina aakaa barane. Intaa mas weyn igu noqon lahayd inaan ku reeba ku filantahay.